Bismi illah, alxamdu lilahi, athanaa lilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Rabbi callimna bima jahilna wacallimna cilman yanfacuna wazidna cilman ya rab alcaalamiin. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahla waanta tajcalu alxasna ida shi'ta sahla, fajcal umuurana kulaha sahla. Ikhwati alacizaa, darsigeennan maanta wuxuu ka bilaabanayaa suuradda la yidhaahdo suuratu Maacuun. Suuratu Lmaacuun suuradda la yidhaahdo ayuu ka bilaabanayaa. Suuraddan Suuratulmaacuun waxay ka mid tahay suuradaha Maka kusoo degay, aayaadkeeduna waa 7 aayadood. Suuraddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kaga waramayaa beenta iyo sida loogu halaagsamo, xaqa oo la beeniyo iyo dhibaatada ka dhacda iyo ciqaabka Ilaahay la mutaysanayo, agoonta aabbahood dhintay ee xoolahooda la cuno ama la hadado, dhibaatada iyo ciqaabka qofkaasi mutaysanayo, qofka bini aadmigiihi inuu masaakiinta u naxariisan waayo ama uu masaakiinta u hadli waayo, odhan waayo war masaakiinta ha la quudiyo oo ha la taageero oo ha la siiyo. Intaana hadduu qofku gabo oo intaa uu la iman waayo, waxa kale ha joogaane, qofkaa bini aadmigii Ilaahay agtiisa inuu martaba la-aan ku dhacayo ayaa Ilaahay ka waramaya. Waxaa kaloo Ilaahay ka waramaya qofka bini aadmiga ah ee salaad tukanaya, salaadaasna maqsadkeedu aanu ahayn Ilaahay dartii ay istus iyo ha lagaa sheego iyo dadku ha yidhaahdaan waa nin muslimoo tukada, intaasun ay ka tahay, ama ha lagu aamino iyo arrimo noocaasoo kalea ninka u tukanaya ee aan Ilaahay dartii u tukanaynin ee arrinkiisu riyaa iyo istus uu noqdo, kaasu inuu weyl iyo waadi cadaabeed gelayo, intaasuba inay cadaab mudanayaan ayay suuraddu tilmaamaysaa. Waxa kaloo suuraddu ay ka hadlaysaa iskaashiga qoysaska iyo jaarka iyo dadka wada nool iyo sida ay isu gacan qabsanayaan iyo sida ay isu taageerayaan, iyo ninkii taageeradaa maanaca Ilaahay agtiisa inaanu macno weyn ku lahaanaynin oo Ilaahay jala jalaaluhu uu nacayo oo ciqaabayo ayay suuraddu ka waramaysaa. Waxay inoo tilmaamaysaa in adeega yaryar aan la kala ceshanin. Maacuun baa la yidhaahdaayo, waa adeega yaryar ee aan qofka bini aadmigii mar walba dhaadaynin ee marmar loo baahanayo, ee adigu inay kaa go'do oo qof kale oo jaarkaaga inuu hayo laga yaabo. Maxaa ka mid a? Tibtiya mooyahoo kale ayaa ka mid a. Suxuuntan yaryar ee dharka lagu maydho ayaa maacuunta ka mid a. Irbadan yani lagu tasho dharka lagu tasho ayaa ka mid a. Cusbada iyo milixda iyo waxaa la kala maxaan kura qaatabaa ka mid a. Adeegaa yaryar ee haddana dadku isku jeclaanayaan markay isa siiyaan, ee dadkii isku kalsoonaanayaan, maacuuntaa yaryar oo haddana aan la dhaadayno, qofka aan wada dhammaystirmi karaynin, markay jaarku isugu soo wareegaan in la ceshado ma aha. Haddii qofka la siiyana inuu ku takrifalo oo sidii waxaanu isagu lahayn intuu u qaato uu burburiyo oo waxay maxaanku dhahdaa uu fasahaadiyo, taasna ma aha. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ummadda islaamka abarayaa takaaful iyo isku tiirsanaan iyo maxaanku idhaahdaa dhaqan wadaag inay dadku yeeshaan, oo maacuunta yaryar ee loo baahan yahay aanay iska ceshanin oo aanay isu diidin. Taasu hadday dhacdo la isu diidana, in Ilaahay qofka xaasidka ah oo bakhaylka ah oo arrimaha yaryar ku bakhaylaya wax weyne inaanu bixinaynin, oo qofkaasi markaa Ilaahay agtiisa uu bilaa karaamo ka noqonayo ba aayadahanu tilmaamayaan. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ara'ayta aladii yukadibu biddiin. Ara'ayta, bal ka waran, aladii midka ka waran, yukadibu biddiin, beeninaya maalinta xisaabta, muxuu talowkaasu isku hallaynaya? Ara'ayta, bal ka waran nebi Allow, aladii midka yukadibu beeninaya biddiini ee bilxisaabi waljazaa, maalinta xisaabta iyo abaalmarinta ninka beeninayaa, bal arrinkiisa ka waran. Fadaalika kaagaas qiyaamaha beeniyey, mar haddaanu aakhiro rumaysnayn, inuu dadka iyo makhluuqaadka ducafada ah uu ku tacadiyo way u fududahay, sababtoo ah aakhiraba ma sugayo, aakhiraba ma ictiraafsana. Fadaalika kaah aakhiro beensani, aladii midka weeyaan yaducu lyatiim, agoonka yar oo miskiinka ah oo aabbihii dhintay, waa ninka cadaadinaya, tukhaantukhinaya ee hadadaya weeyaan.
Waxaa la isbarbar dhigayaa qofku weligiiba afka ha ka yidhaahdo aakhiro waan rumaysnahay, laakiin afcaal uu ku tallaabsanayo oo beeninaysa inaanu aakhiro rumaysnaynna sheegaysa, qowlkiisaana beeninaysa ayuu Ilaahay daba dhigaya. Ninku haddaanu naftiisa ka maanici karin agoon aabbihii dhintoo miskiin oo daciifa inuu hadado uu u xoog sheegto, hadday taasi la fududaato oo maalka agoonka uu si yaroo sahlan isooga cunayo, taasi waxay tilmaamaysaa qowlka uu leeyahay qiyaamo waan rumaysnahay iyo ficilkanu inay isbeeninayaan. Oo waxyaalaha tilmaamaya qofku inaanu aakhiro dan ka lahayn waxaa ka mid ah agoonta oo xoolahooda iyo naftooda la iska ilaalin waayo. Agoonku wuxuu marti u yahay jamiica almuslimiin, muslimiinta oo dhan buu magan u yahay. Rasuulkuna wuxuu tilmaamay salawaatullaahi wasalaamu calayh agoon la barbaariyo oo la daryeelo inuu qofku ku mutaysanayo inuu nebiga maciisa ahaado maalinta qiyaame. Waxaanu nebigu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh: ana wakaafilu lyatiimi ka haatayni fi ljanna, aniga iyo wiil yaroo agoon ah ninkii kafaalo qaata maalinta qiyaamaha sidaasoo kale ayaanu jannada ku noqonaynaa. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatullaahi wasalaamu calayh: agoon yar ninkii madaxa u salaaxa, agoon ninkii madaxa u salaaxa, timaha agoonka madaxa kaga yaalla tin kasta oo baabacadaas taabato dembi dhaaf buu qofku ku helayaa. Tin kasta oo ilmaha yare agoonka madaxiisa ku taalla ee aada salaaxday waxaad ka helaysaa fadli iyo dembi dhaaf ayuu Ilaahay kugu siinaya. Agoonku waa labinad iyo xubin ku taalla ummadda islaamka ah. Intuu yar yahay haddii naxariista la baro oo loo naxariisto, isaguna wuu naxariisanaya markuu weynaado. Laakiin markuu weynaado haddii la handadi jiray oo aan cidi u danayn jirin oo aan cidi u doodi jirin, ilmahaa yaru cuqdad buu la kacayaa. Dabadeedna wuxuu isku dayayaa cid allaaliya cidduu ka xoog weyn yahay isna inuu dulmiyo, si aan dulmi joogto ah iyo xadgudub joogto ah ummadda islaamkii aanay ugu noolaanin ayaa Rabbulciza subxaanahu wa tacaala wuxuu maanacay in agoonta loo xoog sheegto oo aan dhaxalkooda la cunin, oo aan maalkooda la cunin, oo aan naftooda la hadadin. Sidaasaa Ilaahay ina faray subxaanahu wa tacaala. Agoonka oo lagu dhiiranaado dhibaatadiisu waxay tilmaan u tahay baa Ilaahay leeyahay qofka agoonka dhibaataynaya inaanu qiyaamaha rumaysnayn. Weligiiba qiyaamaan rumaysnay ha yidhaahdo, weligiiba afka ha ka sheegto, ficilkiisaa beeninaya baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ara'ayta, bal ka waran, wax la yaab la miyaanu ahayn, muxuu isku hallaynaya? Alladii midka yukadibu beeninaya biddiini, qiyaamaha ninka beeninaya oo Ilaahay dadka ma soo noolayn kara lihi, tolow qofkaasi muxuu rabaa, arrinkiisu waa side? Fadaalika, taasu waxay ku dhacaysaa qiyaamahoo la beeniye waxaa ka mid a oo ay ku dhacaysaa. Fadaalika, kaa aan sheegaynay qiyaamo ma rumaysna aynu leenahay, alladii midka weeyaan yaducu tukhaantukhinaya, intuu qoorta qabto handadaya ee xoolihiisii iyo maalkiisii hadduu doono ka boobaya ama u cagajuglaynaya. Alladii midka yaducu dhibaataynaya, tukhaantukhinaya alyatiim, agoonka ninka tukhaantukhinaya weeye, oo waa qofka inta qoorta la qabto si bilaa naxariisa loo tuuro. Yowma yudacuuna ilaa naari jahannama dacan, waata aayad kale qur-aan Ilaahay u odhanayo. Yowma maalin yudacuuna la tukhaantukhinaayo ilaa naari jahannama, xagga naarta jahannama loo tukhaantukhinayo. Markaa daca wuu tukhaantukhiye weeyaano uma naxariisan. Alyatiim, qiyaamaha ninkaan rumaysnaynu waxa weeye waa midka agoonka dhibaataynaya ee u cagajugleeya. Waa qodob. Waxaa qiyaama rumays la-aanta lagu garan karaa walaa yaxudu, ma dhiirigeliyo, calaa tacaami almiskiin, danyarta iyo maatada iyo masaakiinta faraha madhan waxa la siiyo afka inuu isagu siiyaa ha joogto, xataa inuu yidhaahdo war masaakiinta aan u kacno, intaana waa ninka gaba. Fawaylun, tog naareed wuxuu u sugnaaday lilmusalliina, kuwa tukanaya. Masalaadoo dhan baa maya. Fawaylun lilmusalliina, waxaa tog naareed iyo cadho Ilaahay leh lilmusalliina, kuwa tukanaya. Tolow kuwaa tukanaya haddana toga naareed gelaya waa kuwe? Weyl waxaa la yidhaahdaa waa waadun fii jahannam, waa tog naarta ku yaala Oo jahannamo inteeda kaloo dhan ka subxaanalaysato oo ay tidhaahdo Ilaahayow waadigaa ha nagu soo fatihinin, wuu ka cadaab daran yahay oo cadaabaha Ilaahayna waa kala subxaanalaystaan bay Soomaalidu tidhaa. Fa weylun, waadi naareed iyo tog naareed waxaa gelaya lilmusalliina kuwa tukanaya. Aladiina kuwii baan u jeednaa, waxa kuwa naarta gelaya aladiina kuwii weeye, hum iyagu can salaatihim salaadooda xaggeed saahuuna aan garanaynin accountkay ku dhacaysaba, meesha ay u wadaanba ma garanayaan. Culimada islaamku waxay yidhaahdeen bifadli illaah, Ilaahay fadligiisa waxaa ka mid ah ereygaa can, kelmaddaa can. Haddii Ilaahay odhan lahaa fii, muslim oo dhan baa soo geli lahaa. Oo ninku markuu salaada xidho inuu sahwiyo waa wax laasima, inta badan salaada dhexdeeda waa lagu sahwiyaa, waa fii baa keenaysa salaada dhexdeeda in lagu sahwiyo. Laakiin can waxay tilmaamaysaa khaarija, yani halka, yani khaarija salaat, oo qofkan bini aadmigii maqsadka iyo ujeeddada salaada uu u tukanayaba ma garanayo, oo halkii uu u diri lahaa oo ah inuu Ilaahay hortii u tukado, taasi way ka qaldan tahay. Wuxuu sahwisan yahay ujeeddada uu u tukanayaba. Marna waa salaada dhexdeeda lagu sahwiyaya, taasi dembi maaha. Salaada ujeeddada loo tukanayuu ka sahwisan yahay, taasaa dembi ah. Aladiina hum waa kuwa can salaatihim salaadooda halkay u socotaba saahuuna aan garanaynin, istus iyo ha lagaa sheego iyo qasdi la'aan iyo dadkuba way tukadaane iska tuko oo aan Ilaahay dartii ahayn qofka markay ka tahay, kaasu salaadiisii wuu lumiyey, meeshay u socoto maba garanayo, kaasaa loo jeedaa. Qofku marka salaadii uu ka kaxeeyo Ilaahay dartii ahayd ee uu maqsad kale u tukanayo, taasu waxa weeyaan waa nin salaadiisii aan garanayno, sahwiyey, garan waaye ujeeddadu uu tukanayo. Waa lasii fasirayaa salaadan la sahwiyey ee Ilaahay dartii aan loo tukanayn maxaa looga jeedaa? Aladiina kuwii weeyaan hum iyagu yuraa'uuna waa kuwa dadka istusaya, wayamnacuuna almaacuun waana kuwa maanacee diida in adeega yaryar ee loo baahan yahay la isweydaarsado oo jaarku ay adeega kala qaataan oo la is-ammaanaysiiyo. Intaana waa ninka muslimiinta aan ugu filayn weeyaan baa Ilaahay leeyahay. Ninkan waadigaas iyo naarta sifadaa leh gelaya waa ninka caynkaasa ayuu Ilaahay leeyahay. Wayamnacuuna waa kuwa diidaya, almaacuuna adeega yaryar waa kuwa dadka u diida. Ara'ayta aladii yukadibu biddiin, bal ka waran midka beeninaya qiyaamaha. Fadaalika kaasi aladii midka weeye yaducu cadaadinaya tuqaantuqin alyatiima agoonka yar, walaa yaxudu aan dadka ku dhiiri gelinayn muslimiinta calaa tacaami almiskiin, miskiinka in la quudiyana kama hadlo oo masaakiinta inuu caawiyo ha joogtee xataa ka hadalkeeda iyo dhiirigelinteeda ma galo. Faweylun tog naareed waxaa geli lilmusalliina kuwa tukanaya, aladiina kuwaasoo hum iyagu can salaatihim salaadooda xaggeed saahuuna aan garanaynin halkay u wadaanba. Aladiina kuwii weeyaan hum iyagu yuraa'uuna dadka istusaya, wayamnacuuna almaacuun ee diidaya in la isgargaarsado oo maacuuntiyo adeega la kala qaato. Suuratu Quraysh, suuraddana Suuratu Quraysh baa la yidhaahdaa. Makiyatun, suuraddanu makay ku soo degtay, aayaadkeeduna waa 4 aayadood. Suuraddan Suuratu Quraysh iyo suuradda ka dambaysa ee Suuratu Alfiil la yidhaahdo, labadaas suuradood isku mar bay soo degeen. Labada suuradoodba isku meel bay ka hadlayaan, isku taargad bay abbaarayaan, isku qasdi bay ka wada hadlayaan. Labada suuradood waxay si gaara u ataagayaan oo ay ka hadlayaan nicmooyin u gaar ahaa Quraysh iyo dadka Maka degan oo aan cid kale la wadaagin. Waxaana nicmooyinkan loo soo bayaamiyey oo loo soo bandhigayaa markii ay ku dhega adkaadeen ee ay diideen inay rasuulka raacaan, inay rasuulka u hiiliyaan, inay shirkigiiyo gaalnimadii ka soo joogsadaan. Markay taa diideen ee weliba intaa ay ku dareen inay rasuulka Ilaahay ay dhibaato iyo aflagaado iyo waxyeello inay u geystaan, oo markuu tukanayo ay ka maanacaan salaada, oo markuu tukanayo inay madaxa nijaas ka saaraan. Intaa markay ka dhammaan waayeen ee wacdigii iyo waanadiina qalbigooda uu geli waayey, ayaa Ilaahay wuxuu hoga tusaalaynayaa oo uu u tilmaamayaa Quraysh tallaabadana ay ku jiraan inay qala tahay, abaalkii loo galayna inaanay tani qaabilaynin.
Wixii Ilaahay yani si gaara u siiyey iyagana inay ka abaalka darayaan oo aanay lahayn wax abaalgud iyo inay Ilaahay subxaana wa tacaala mudankiisii inaanay marinin abaalkii iyo nicmadii uu siiyey. Markaa suuraddan Suuratul Quraysh la yidhaahdo waxay iyadu si gaara uga waramaysaa nimankan Quraysh la yidhaahdaa. Iyaga dhulkooda waxba kama bixi jirin, ardo qaaxilo ah oo wada buuro ah ayay deganaayeen, waxaanay ku noolaayeen wax dibadda uga yimaada un bes. Safarna xaggaa Yamaneed bay u aadi jireen oo ay ka soo miiraysan jireenoo ay ka soo hadhoodhsan jireen. Safarna xagga Shaam ayay aadi jireen oo ay safarka ka soo qaadan jireen. Xilliga aan ka warramayno wuxuu ahaa xilli qaanuun alghaaba sidiisa loogu dhaqmo. Qaanuun alghaabana waxaa weeye ninkii rooni reerka haw hadho ayaa lagu dhaqmi jiray oo adduunyadu isma bixin jirin. Ninba ninkuu ka xoog roon yahay ayuu reebi jiray oo gumaysan jiray oo dhici jiray oo horumar aanu u ogolaan jirin oo safarkiisu aanu nabadgelyo kusoo hoyan jirin. Iridka qabiilkaaga markaad dhaafto waa inaad cidda kale u tegeyso, waa inaad ka heshaa cid abbaan ah oo ku magan gelisa oo aada magan u noqoto. Waa halkaa magantu markaa waagaas aada iyo aad bay macno weyn usii lahayd. Ninku hadduu reerkiisa ka safro, qabiilka kale markuu tegayo waa inuu cid lasii hadlaa yidhaa maanta adaan magan ku ahay. Si kale layskuma badbaadin jirin, waa la israamsan jiray. Iyadoy sidaa tahay oo Maka hareeraheeda qaylada iyo sawaxanka iyo geerida iyo dhiigga iska baatilkii uu toga rogayo, ayaa haddana Quraysh iyo dadka Maka jooga aan cidi waxba u dirsan jirin oo caalamka oo dhan ay iska mushaaxi jireen oo la odhan jiray waa Beytullaahi alxaraamka dadkii hayay faraha laga qaado, inta kale israamsan jirtay. Laakiin Quraysh cidi waxba uma dhimi jirin. Waxaanay ixtiraamka iyo karaamadaa ku haysteen waa beytka ay gacanta ku hayaan ee Beytullaahi alxaraamka ah ayaa gaalada kalena ay ixtiraami jirtay. Safaradoodana cidima taaban jirin, si nabadgelyo leh ayay ku tegi jireen, si nabadgelyo ana way ku soo noqon jireen. Waxaanay ixtiraamkaa ku haysteen Ilaahay ixtiraamka uu qalbiga bini aadmiga u geliyey ah Beytullaahi alxaraamka iyo dadkiisa yaan la taabanin. Ilaahay sidaa u karaameeyey ee gaajadii dadka kale ay ku dhimanayeen ka badbaadiyey, cabsidii iyo dhiiggii khayr caadiga ah ee maxaan ku xaq la-aanta ku daadanaya Ilaahay ka badbaadiyey. War labadaa masalo keliya maa fiirisaan baa Ilaahay odhanaya. Wax kaleba haddaydnaan eegin, labadaa arrimood keliya ma ictibaarisaan oo Ilaaha gaajada idinka badbaadiyey hareerihiina waa tan lagu gaajoonayo, Ilaaha nabadgelyo idinku seexiyey ee gogoshaa nabadgelyo idin fadhiisiiyey, Ilaaha in labadaa nicmo uun maad fiirisaan oo labadaa nicmo ama abaalkeeda la gudi karayne, Ilaaha labadaa nicmo idin siiyey maa eegtaan labadaa nimco oo Ilaahay aad diintiisa u gargaartaan oo rasuulkiisa u gargaartaan, idinkoo labadaa nicmo uun eegaya, wax kaleba iska daayo, nicmooyinka kale yaynaan tirininba ee abaalkaa Ilaahay maalkiinii iyo naftiinniiba idiin badbaadiyey ee ninkii soo galaana beled salaam buu soo galay la odhanayo isagoo aabbaha dilay aan la taabanayn dhulkaad ku noolaydeen. Intaas wax loo dhiga ma laha. Alamn washabac waad dharagteen, hareertiinana waa lagu gaajoonaya, nabad baa ku seexataan, habeen walba qaylo ayaa hareertiina ka baxaysa. Labadaasi miyay idin qancin waayeen oo inaad Ilaahay ugu abaalguddaan ood Ilaahay ku caabudaan ma idin tusin weyday? Taasaa Ilaahay tusaya u leeyahay. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi liilaaf caadaysiga Qurayshin, Quraysh caadaysigeeda. Ulfigu waxa weeye waa shayga aad caadaysateed ka dhaqan dhigato ayaa ulfi la yidhaa. Liiilaafi Qurayshin, Quraysh caadaysigeeda ay caadaysatay. Iilaafihim baan u jeedaa, caadaysigeeda ay caadaysatay rixlata shitaa'i, geediga iyo safarka wakhtiga xagaaga ah ay shitaaga ay baxayso jiilaalka, wasayfi iyo wakhtiga xagaaga ah, labadaa jeer bay labada daraf u kala safri jireen. Caadaysiga ay caadaysatay Carabi, Quraysh ay caadaysatay inay safarto wakhtiga jiilaalka ah iyo wakhtiga xagaaga ah, ee midna ay Shaam u socoto, midna ay Yaman aado, labada safarba ay u soo badbaadaan, nabadgelyo ay ugu soo hoydaan, ayadoon xagtini gaadhin ay yimaadaan. War caadaysigaa ay dhaqankaba ka dhigatay ee aan cidina aanay calwinin, Labadaasun ha eegaan oo falyacbuduu ha ku caabudeen rabba haada albeyt, Rabbiga beytkan ay sharafta ku heleen iskale. Labadaas sababoodun Ilaaha ha ku caabudeen, waxa kaloo dhanba ha iska daayeene. Caadaysiga ay ku badbaado heleen ee lagu badbaadinayo haada albeyti dartii lagu badbaadinayo, Ilaaha beytkan iska leh caadadaa ay ku badbaadeenna Ilaaha siiyey, intaasun Ilaahay ha ku caabudeen. Falyacbuduu ha ku caabudeen rabba haada albeyt, beytkan iyo gurigan Maka ah ee sharafta leh ee ay sharaftiisii huwan yihiin, intaasun rabbigii lahaa ha ku caabudeen. Alladii allihii ha caabudeen acamahum quudiyey min juucin, gaajada Ilaahay ka baahi tiray, ma gaajoodaan hareertooda lagu gaajoonayo. Wa aamanahum Ilaaha badbaadiyey min khawfin, cabsi Ilaaha ka badbaadiyey ha caabudeen. Liiilaafi Quraysh, caadaysiga Quraysheed ka bedelo, iilaafihim caadaysigooda rixlata shitaa'i wasayfi, safarka ay u aadaan wakhtiga jiilaalka iyo wakhtiga xagaaga, labada dacal ay u kala safraan, intaasun darteed falyacbuduuha caabudeen rabba haada albeyt, gurigan lagu ixtiraamayo ha ku caabudeen. Alladii allihii ha caabudeen acamahum quudiyey min juucin, gaajada ka quudiyey, wa aamanahum ee amni geliye ammaanka siiyey min khawfin, cabsida hareerahooda ka taagan iyo qaylada hareerahooda ka dhacaysa way maqlayaane, iyana ma cabsadaanoo daar salaamay seexdaanoo gogol nabadgelye ku jiibsadaan. Ilaaha siiyey gaajana ka badbaadiyey, amnina siiyey, sababta beytkaana Ilaahay ay ku ammaanka ku heleen, caadadaasun bal ha qadariyeenoo Ilaahay ha ku caabudeen. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam, wabilaahi towfiiq. Maantana casharkeennu halkaa hainoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.